TV-ga Som News ayaa saaka booqday dugsiga hoose dhexe ee Ilays Primary School ee degmada Widhwidh, isla markaana u kurgalay xaaladda uu marayo iskoolku. Waxaana si isku mid ah u soo dhoweeyey maamulka, macallimiinta iyo ardayda. Ugu horreyn waxa aanu wareysanay maamulaha iskoolka, Mudane Saleebaan Jaamac Ducaale. Sidoo kale waxa uu baaq u diray qurba joogta ka soo jeeda degmada Widhwidh in ay kasoo qayb qaataan dhismaha iskoolka.
Dhaweynaynaa dhammaanna maamulkooda iyo maaragtay saxaafaddaas SBC iyo Som News. Waxaan leenahay dugsiga Ilays hambalyo idin hayaa sida aad ugu timaadeen bartii ay ku sugnaayeen ugana warbixinaysaan xaaladda rasmiga ee dugsigaasi ku sugan yahay. Waxaan leenahay gacmo furan baan idin kusoo dhaweynaynaa, waan idiin ognahay haddii Alla joognaa. Waxaa weeye dugsiga Ilays hoose dhexe degmada Widhwidh. Sidaad arkaysaan, ardaydani waxay ka kooban tahay ilaa fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Dugsigani wuxuu shaqaynayey muddo 8 sano ah. Sidaad arkaysaan, waxaad dhiganaysa arday u diyaarsan inay waddanka iyo dalka insha Allah wax u barato. Waxaa iyana goobta ku sugan macallimiintii u adeegaysay. Dugsigani gebi ahaanba ma haysto wax dhismo ah. Guryaha uu degan yahay iyo dhulka wax lagu baro waxaa weeye waa dhul uusan isagu lahayn, hoy male dugsigaasi Ilays hoose dhexe. Runtii isaga ardayda iyo macallimiintu waxay diyaar u yihiin inay maaragtay si mutadawacnimo ah deegaankooda ugu adeegaan haddii Alla idmo. Sidaa macallimiintu ugu adeegayso ayay ardayduna diyaar u yihiin markay wax bartaan inay u adeegaan. Waxaanu markaa baaq u diraynaa, farriin u diraynaa cid kastoo danaysa waxbarashada, hay-adaha caalamiga ah, maamulada, dugsigani inuu u baahan yahay garab istaag, haystana dhulkii wax laga dhisi lahaa. Dhulkii ku filaa dugsi ee hoose dhexe wuu diyaarsan yahay gebi ahaanba. Ilaa al'aankan ma hayno wax dhismo ah. Marka waxaan leenahay cid kastoo hawsha wax ka geysan kartaa inay u soo sacyido oo jiilkaa iyo ubaxaa u diyaarsan inay wax deegaanka u qabtaan haddii Alla idmo in la isberber taago.
Marka hore magacaygu waxaa weeye Aadan Jaac Maxamed, waxaan dhigaa maadada xisaabta. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bada saxaafadda, gaar ahaan Som News. Haddaan wax ka taabano qaabka iskuulka u socdo ama processka aan ku wadno, galaaskan hadda aan ku jira waxa weye fasalka lixaad, waana maadada xisaabta aan ku jiro. Waxa weeye aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanahay in maaragtay saxaafadduna soo booqato si
Maqsadka ama ujeedku uu yahay inay u kurgalaan waxbarashada deegaanka iyo heerka ay marayso. Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Khayr Ilaahi subxana wataala ha siiyo, ka maamul ahaan iyo ka macallimiin ahaanba iyo ka arday ahaanba waan soo dhaweynaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Saleebaan, Cabdiraxmaan Bulshaawi, wararka telefishinka caalamiga Som News TV, degmada Widhwidh.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.